الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuulihi الأمين. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeenii aan kaga warramaynay taariikhdii Nebiyullaahi Ciisa Almasiix ibnu Maryam calayhi salaam, Ilaahay nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha yeele. Waxaynu ku guda jirnay hordhicii iyo gogoldhicii taariikhdiisa, inagoo ka warramaynay ambiyadii wanaagsanaa ee uu la noolaa Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaan ka soo warramnay Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam iyo bishaaradii wanaagsaneyd ee Ilaahay ugu bishaareeyey oo ahaa inuu dhalayo nebi wanaagsan oo ah Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Marka xalqadeennan insha Allah waxaan kaga warrami doonaa bal bishaaradaa wanaagsan iyo raxmaddaa Ilaahay ugu naxariistay Nebi Zakariye ee Yaxye ahaa calayhi salaam. Yaxye nin sidee ah ayuu ahaa? Sifooyinkiisii Nebi Yaxye ayaynu ka warramayna oo cajaayiba oo la yaaba oo Ilaahay uu ammaanay oo Ilaahay uu weyneeyey nebigaa sharafta badan ee Yaxya ibnu Zakariya calayhi salaam. Marka waad ii tirinaysaa bal sifooyinkaa wanaagsan ee Ilaahay uu ku sifeeyey nebigaa wanaagsan ee Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya calayhim assalaam. Sifada koowaad waxa weeye, kow, magaciisa waxaa la dhahdaa Yaxya. Magacana waxaa u bixiyey Ilaahay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: "Yaa Zakariya, inaa nubashiruka bighulaam ismuhu Yaxya." Waxaanu kuugu bishaaraynaynaa wiil magaciisa la dhaho Yaxya. Markaa fasamaahu Allahu Yaxya, Ilaahay baa u bixiyeyba magacan Yaxye. Yaxyana waa waxa weeyaan waa nin ku nool, macnaheedu waxay noqonaysaa mid ku noolaanaya noloshan adduuniyada cilmi iyo cibaado iyo Alla kacabsi iyo wanaag iyo khayr ku noolaanaya. Markaasuu Ilaahay sifada kale uu sii raaciyey ee Nebi Yaxye uu leeyahay, wuxuu Alla yidhi: "Walam najcal lahu min qablu samiya." Isaga hortii ama Nebi Yaxye hortii gabadh markaa waxa weeyaan caaqiro ah oo madhalaysa mid isaga oo kale ah hortii may dhalin. Allahu akbar! Waa sifo kale oo uu leeyahay hadda Nebi Yaxye, inuu dadka ka duwan yahay oo uu ka khayr badan yahay ay tilmaamayso. Sifada kale ee uu leeyahay waxa weeye, wuxuu ku yimi oo Ilaahay uu ku keenay nebigan wanaagsan waa ducadii aabihii. Allahu akbar! Oo Nebi Zakariya ayaa ducaystay oo Ilaahay baryay. Maxay Ilaahay weydiistay markaa? Wiil wanaagsan oo dhaxla, yarithunii wa yarithu min aali Yacquub, kaasoo dhaxlaya maxay? Aabihii iyo maaragtay reer Yacquub dhaxlaya. Ducadii markaa aabihii buu ku yimi, sida Nebi Maxamedba uu ugu yimi ducadii aabihii Ibraahim iyo Ismaaciil calayhim wasalaam. Markay Ilaahay baryayeen, markay Kacbada dhiseen, waa kuwii labadaa nebi Ilaahay baryey ee lahaa: "Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim innaka anta alcasiisu alxakiim." Ilaahay ba weydiisteenoo waxay dhaheen: "Rabbiyo, waxaad ummaddan ka soo saartaa nebi wanaagsan oo kitaabka Qur-aanka baraya oo xikmadda iyo sunnada baraya oo daahirinaya." Ilaahayna ducadii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil wuu ka ajiibayo, wuu soo saaray nebigiiyo. Markaasuu Ilaahay Suuratuljumca wuxuu ku yidhi: "Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin." Ilaahay ummiyiintii Carbeed waxa weeye wuxuu ka soo saaray nebigii Qur-aanka iyo xikmadda iyo zakaadka iyo daahiriinta barayay. Ducadii Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil Ilaahay wuu aqbalay. Nebi Zakariyana Ilaahay ducadii wuu ka aqbalayo. Ducadaa uu Ilaahay ku baryey darteed ayaa Ilaahay ku keenay subxaanahu wa tacaala Yaxya ibnu Zakariya. Taasina waa sifo kaleo cajiiba, u fiirso. Nebi Yaxye waxa uu dhaxlay aabihii. Muxuu ka dhaxlay? Annubuwa. Waxa kale uu ka dhaxlay reer Yacquub, aala Yacquub oo Nebi Yacquub ahaa, iyagana wuxuu ka dhaxlay nebinimadii. Ile waxay reer Yacquub caan ku ahaayeen ama reer Bani Israa'iil ambiyadii Ilaahay uu ka soo saari jiray ee Ilaahay uu Qur-aanka uu ku sheegay: "Yaa Bani Israa'iila", reer Bani Israa'iilow, "udkuruu", Ilaahay maaragtay xusuusta. Markaasu marar badan baad Qur-aanka ku arkaysaa: "Wa annii fadaltukum cala alcaalamiin", caalamiintoo dhan baan idinka fadilay, oo fadilaadaasi ay ahayd ambiyadii iyo maaragtay rusushii Ilaahay uu kasoo saarayay iyo kitaabkii wanaagsanaaye Towraad iyo Injiila Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu dhaxlay aabihii buu ka dhaxlay nebinimadii iyo weliba awowgiisii maaragtay aala Yacquub calayhim assalaam. Waxa kale oo sifadiisa ka mida Nebi Yaxye, fa huwa weli.
Waa weli ka mida awliyada Ilaahay. Weliguna waa qofka maaragtay iimaanka laga helay dee taqiga ah, sida Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay: "Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun." Marka Nebi Yaxya wuxuu ahaa nin iimaan laga helay oo mu'mina oo taqiya, oo Ilaahay uu uga markhaati kacay inuu taqi ahaa, welina wuu ahaayo. Ducadii Nebi Zakariya waxay ahayd: "Ilaah, waxaad i siisaa maxay? Weliya, weli isi, qof weli ah." Ilaahayna ducadii uu ka ajiibay oo wuxuu yidhi: "Fastajabnaa lahu", waanu ka ajiibnay buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Sifada kale ee uu leeyahay Nebi Yaxya waxaa ka mid a fa huwa musadiqan bikalimatin min Allah. Wuxuu rumaysan yahay oo uu aaminsan yahay kelimadii Ilaahay xaggiisa ka timi oo ahayd Nebi Ciise calayhi salaam. Saa darteed baa culummadu waxay dhaheen qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey Nebi Ciise wuxuu ahaa Yaxya ibnu Zakariya ayuu ahaa. Isagu wuxuu rumaysan yahay ambiyada iyo rususha Ilaahay buu rumaysan yahay oo uu aaminsan yahay. Waa sifo kaloo cajiiba oo Ilaahay uu ku sifeeyey subxaana wa tacaala. Sifo kaloo cajiiba buu Ilaahay ku sifeeyey Nebi Yaxya oo ah inuu yahay sayid. Wa sayidan, waa sayid. Maaha qofka ama cidda markaa waxa weeyaan sayidnimada iyo saadanimada iyo madaxtinimada ku sifaysay bani aadan ma aha, waa Allah baa le. Waa sayidan, waa nin sayida. Ya salaam, ya salaam, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi Nebi Yaxya waa xasuur, waa mid dhowrsoon oo ka dhowrsoon fawaaxishta iyo radaa'ilka, waxyaalaha liita iyo waxyaalaha xunxun oo dhan iyo shahawaadka dumarka, waxaasoo dhan wuu ka dheeryahay, waa la dhowray, waa xasuur buu Ilaahay yidhi. Allah baa tilmaamay, maaha bani aadam. Waa sifo kaloo Ilaahay uu ku sifeeyey nebiga wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi Nebi Yaxya waxa weeye nebiyan min asaalixiin, waa nebi loo waxyoodo. Nebi waa maxay? Waa loo waxyoodaa. Ilaahay baa malagii usoo diraya oo u waxyoonaya. Allahu akbar. Waana bani aadamka waxa ugu sarreeya ambiyada. Marka fa huwa nebi, waa nebi ka mida nebiyada Ilaahay. Ilaahay weliba wuxuu sii raaciyay oo wuxuu yihi sifo kale oo cajiiba, wuxuu yihi min asaalixiin, saalixiintana wuu ka mid yahay. Marar badanna wuu ku tilmaamay Ilaahay saalixiinta: wazakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa, kullu min asaalixiin. Intuba saalixiin bay ahaan. Yaxya saalix wanaagsan ayuu ahaa. Waa sifo kale uu leeyahay nebiga wanaagsan ee saalixa ah. Waxaa kaloo Nebi Yaxya uu ahaa caabid, acbad annaas, dadka ka ugu cibaadada badan ayuu ahaa Nebi Yaxya calayhi salaam. Waxaa kaloo Nebi Yaxye Ilaahay uu baray cilmiya aqoon ayuu Ilaahay baray. Weliba wuxuu Ilaahay uu baray kitaabka Towraad. Hadda waa kitaabkii Towraad ee Ilaahay uu yidhi wuxuu ahaa nuuran wahudan wa nuuran yaxkumu biha annabiyuun. Waa hanuun iyo nuur iyo iftiin iyo ilays ay nebiyadu ku xukumi jireen dadka, kitaabkii Towraad ee Ilaahay uu gacantiisa ku qoray. Wa katabna lahu fi lalwaax, Ilaahay baaba qoray kitaabka. Kitaabkaas markaa Ilaahay wuu baray. Dabadeedna Ilaahay wuxuu dhahay: "Yaa Yaxya, Nebi Yaxyow, khudi lkitaab, kitaabka qabso." Maxaa, sidee loo qabanayaa? Biquwa, xoog iyo awood iyo karti iyo dadaal, macnaha fahan oo baro kitaabka Ilaahay ee Towraad ee nuurka iyo hanuunka ahaa. Wuuna bartay. Fahamna Ilaahay wuu siiyey, Ilaahay fiqi buu siiyey, Ilaahay wuxuu siiyey garaad waxa weeyaan iyo maskax buu Ilaahay siiyey. Markaasuu Rabbigan wuxuu yidhi: wa aataynaahu alxukma sabiya. Kitaabkii markuu Alla baray, haddana xukunkii iyo fahamkii kitaabka iyo fiqigii iyo axkaamtii ku jirtay iyo sharcigeedii ayaa Ilaahay wuxuu siiyey. Wa aataynaahu alxukma sabiyan, isagoo sabiya oo ilmo yarabaabuu bartay. Yaa salaam, yaa Allah, ilmo yar ayaa Ilaahay cilmiga uu ku baray. Ila waa wiil barakaysan oo ducadii aabbihii oo nebi ahaa ku yimi. Ilaahayna wuxuu baray kitaabkii Towraad, fahamkii kitaabka Towraad iyo xikmadiina iyo sharcigiina Ilaahay wuu baray subxaanahu wa tacaala. Waa sifo kale oo cajiiba oo nebigaa sharafta leh uu ku sifaysan yahay. Hadda u fiirso. Waxa kale oo markaa waxa weeya nebigaasi uu ku sifaysnaa, isagoo yar ayaaba wuxuu dhihi jiray: "Laynooma abuurin ciyaar iyo dheeldheel." Caruur baa maalin u timi isagoo inan yara. Dhib ma laha carruurtu inay ciyaarto, waa maa fi mushkila, wax mushkilada ma jirto. Nebigu waa inoo ogolyahay, waa rasuulka Ilaahayna carruurtu ay ciyaarto. Laakiin haddana bal u fiirsa, isaguu ka duwanaa carruurta, isaga iyo Nebi Ciise calayhi salaam iyo ambiyada guud ahaan oo dhan. Carruur baa u timi oo waxay ku tidhi: "Yaxyow, aynu cayaarno." Markaasuu yidhi: "Maa khuliqnaa lilacib", laynooma abuurin cayaar iyo dheeldheel laynooma abuurin, waxaa laynoo abuuray cibaade iyo Alla ka cabsi. Marka waxaa kaloo Nebi Yaxya uu ku sifaysan yahay waa raxmaddii Ilaahay ugu naxariistay Nebi Zakariya, oo Ilaahay wuxuu uhi: "Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya."
Waxaad Qur-aanka ku sheegtaa, Nebi Allow, waa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aanka ku sheeg raxmaddii Ilaahay ugu naxariistay Zakariya oo ahaa addoonkii Ilaahay. Marka waa raxmaddii Ilaahay ugu naxariistay Nebi Zakariya, Yaxya ayuu ahaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi Yaxya waxa weeye waa xanaanan, waa xanaan, waa raxmad. Xanaanku waa maxay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa qofka maaragtay xanuun ama waxa la xanuun. Kelmadda xanuunka loo yaqaano waxa weeye waa daryeelidda. Xanaano af Soomaaliga kelmadda waxay dhahdaan xanaan, wuu xanaanaynaya. Waa maxay xanaanadu? Waa daryeelka iyo naxariista iyo jacaylka iyo damqashada iyo diirnaxa ayaa la dhahdaa xanaan. Ilaahina wuxuu ku tilmaamay Nebi Yaxye wa xanaana min ladunna. Wuxuu ahaa Nebi Yaxye xanaana min ladunna, ay raxmata min ladunna. Raxma waa naxariis ka timi xagga Ilaahay, jacayl iyo maaragtay raxmad ka timi xagga Ilaahay buu ahaa oo Ilaahay ugu naxariistay aabbihii oo ahaa Zakariya calayhi salaam. Allahu akbar. Ereyga xanaanna Ilaahay baaba magacyadiisa xanaan baaba dee la idhaahda, waa xanaan yaa manaan. Xadiis baa kusoo arooray Musnadka Imaamu Axmed, nin baa cadaabka naareed 1000 sannadood ka dhawaaqaya oo qaylinaya oo wuxuu leeya: "Yaa xanaan yaa manaan, yaa xanaan yaa manaan." Markaasaa waxa uu Ilaahay uu dhahaya, Jibriil buu diraya oo uu dhahaya: "Orodu cadaabka intaad tagto soo fiiri bal dadkii ahlu naarka ah." Markaasuu Malakul Jibriil wuxuu u imanayaa ahlu naarkii oo madaxa loo wada foorariyey oo jahanamo maaragtay ku jiro oo ooyaya oo barooranaya. Markaasuu soo noqonaya: "Ilaahay baa leh ninkaa yaa xanaan yaa manaan leh, bal soo fiiri addoonkayga oo ka soo saara naarta." Dabadeedna Ilaahay naartii buu ka soo saaraya addoonkii, Ilaahay buu hor istaagayaa siduu xadiisku uu tilmaamayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahayaa: "Ka waran addoonkaygiiyow meeshii aad joogtay iyo deegaankaagii?" Markaasuu dhahaya: "Sharu makaanin wa sharu maqiil", meel la dego iyo meel la joogo meesha ugu xun weeye. Markaasuu Ilaahay dhahayaa: "Ku celiya addoonkayga meeshii uu ka yimi." Addoonkiibaa wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, kaama filaynin haddaad iga soo saarto naarta inaad dib igu celinayso." Waa filashada iyo dhanniga iyo malaha wanaagsan ee u fiirso. Dabadeedna Ilaahay wuxuu dhahayaa: "Rabbigeen, addoonkayga filashadaa wanaagsan oo iga fishay darteed ku celiya jannada geliya." Marka xadiiskaas Musnad Imaam Axmed buu ku yaalaa. Wa fii sanadihi dacfun, sanadkiisana dacfi baa ku jiro, culummadu ay ka hadlaan. Marka ereyga xanaan baan u jeednaa. Xanaan marka waa maxay? Waa naxariis, waa naxariista. Waa waxa kaloo ku jirta maxay? Sidna dhahno maxay? Xanaan waa la xanaanaynaya, daryeelidii baana ku jirta ereygii, macnaha naxariistii baa ku jirta. Marka Ilaahay sifadaana wuu ku tilmaamay Nebiyullahi Yaxya calayhi salaam. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Yaxye ku tilmaamay inuu ahaa mid daahiro oo dembiyada Ilaahay ka daahiriyey. Wa zakaatan buu Ilahay yidhi. Wa zakaatan waa mid maaragtay la taskiyeeyey. Markaan ducaysanayna maxaan idhahnaa? Wazakihaa wa anta khayru man zakaaha. Ilaahu nafteena noo daahiri, wax wax daahiriya adaa ugu wanaagsan, Ilaahayow noo daahiri nafta. Marka Ilaahay wuxuu yihi wazakaha, waxa weeyaan wuxuu wazakaatan, wuxuu mid la daahiriyey. Oo maxaa laga daahiriyey? Dembiyada. Marka xadiid baa wuxuu tilmaamayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam in qof kasta oo bani aadamka ka mid a uu qalad uu galay ama dembi uu galay ama uu hamiyey oo uu doonay inuu dembi galo, laysa biyaxya ibnu Zakariya, marka laga reebo maxay? Yaxya ibnu Zakariya. Xadiiskaasna Musnadu Imaamu Axmed buu ku yaallaa. Wa fii sanadihi dacfun, sanadkiisana dacfi baa ku jira ama uu tamar yar yahay. Marka waxaa jirta war israa'iiliyaada, waa israa'iiliyaad laga soo warinaya Nebi Yaxya calayhi salaam. Maalin baa waxay wada socdeen Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise calayhi salaam oo habra wadaag ahaa. Dabadeedna Nebi Yaxye ayaa waxaa ka hor timi gabadhoo gabadhiiba ku dhacday. Dabadeedna Ciisa wuxuu yihi calayhi salaam: "Yaxyow, maanta waxaad gashay dembi baad gashay, u malayn maayo in lagu dhaafayo." Waa war israa'iiliyaada, maaha war sugan ee u fiirso, waa israa'iiliyaad. Nebiguna wuxuu dhahay israa'iiliyaadka xadithuu can Bani Israa'iil falaa xaraj, wixii reer Bani Israa'iila waa laga sheekeynaya, wax dhiba ma laha, lamana rumaysto warkooda, lamana beeniyo. Marka wuxuu yidhi Nebi Yaxya calayhi salaam: "Mabaan dareemin inay, mabaan ogeynba inay gabadhii ku dhacday." Markaasuu wuxuu dhahay Nebi Ciise calayhi salaam: "Ya bna alkhaala, wiilkii habaryartay dhashayow, jidhkaagu wuu nala joogay oo ruuxdaadii meeday?" Markaasuu: "Ruuxdaydu carshiga ayay jirtaa," buu yidhi, carshiga ayay hee jirtaa. Waa xadiis markaa israa'iiliyaadka ka mid a waaye. Marka waxa ay tilmaamayaan kelmaddaa iyadoo laga duulayo Ilaahay uu ku tilmaamay ama ku sifeeyey Nebi Yaxye wazakaatan, ereyga zakaat iyadoo laga duulayo ayaa culummada mufasiriintu waxay leeyihiin Nebi Zakariye ama Nebi Yaxya calayhi salaam, Yaxya ibnu Zakariya, weligii wax dembiya muu gelin.
Wax dembiyahee muu gelin. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala inuu ahaa taqi, Alla ka cabsada. Wa kaana taqiya, wuxuu ahaa maxay? Taqi, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Taqwadii buu Ilaahay uu ku tilmaamay. Maalin maalmaha ka mida ayaa aabbihii baa wuxuu waayey wiilkiisii Yaxya. 3 maalmood buu raadinayay. Wuxuu ka raadiyey bannaanka iyo duurka iyo miyiga iyo baadiyahaasuu ka raadiyey. Markii dambe wuxuu helay wiilkiiyo xabaal intuu qotay xabaashii dul taagan oo ooyaaya. Markaasuu wuxuu dhahay: "Yaa bunaya, wiilkaygiiyo, 3 maalmood baan ku raadinayay, aduguna xabaal baa taagantood ka ooyeysaa." Markaasuu wuxuu dhahay: "Yaa abati, aabbahayow, miyaanad adigu igu dhihin jannada iyo naarta waxaa u dhexeeya gidaar iyo derbi, derbigana waxaa lagaga gudbaa dumuucu lbakaa'iin, oohinta ka timaada dadka ooya?" Markaasuu aabihii wuxuu dhahay Zakariya: "Ibki yaa bunaya, wiilkaygiiyow oy." Fabakayaa, labadoodii baa markaa ooyey, waa Zakariya iyo Yaxya calayhum assalaam. Waxaa kaloo sifada kale Ilaahay uu ku sifeeyey Alla ka cabsiga marka laga yimaadayo in Ilaahay ka cabsan jiray, sifo kaloo cajiibu Ilaahay ku sifeeyey. Wuxuu Ilaahay u yidhi wuxuu ahaa Yaxye wa baran biwaaliday, mid baari u ah oo samafalo u ah biwaalidayhi, labadiisii waalid. Haddana u fiirso, nebigu waa kii lahaa xadiidkii saxiixa ahaa: qofka labadiisii waalid ee iyagoo gaboobay soo gaadhay ee aan janno ku gelin, nebigu waabuu habaaray, ee aan janno ku gelin. Labadiisa waalid laba oday iyo islaan weyn oo waayeela bay ahaayeen. Ilaahayna wuxuu dhahay baari buu ah, wa baran biwaaliday, labadiisii waalid wuxuu u ahaa baari samafale ah buu u ahaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay siduu u madiixay ee uu ammaanay, yaa salaam, nebigaa wanaagsane Yaxya. Bal haddaba fiirso, baari buu ahaa labadiisa waalid. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: walam yakun, manuu ahayn, jabbaaran casiya, mid madax adag oo caasiyana muu ahayn. Ilaahayna caasi kumuu ahayn oo Ilaahay taqi buu u ahaa. Labadiisa waalidna caasi kumuu ahayn ee baari buu u ahaa. Ya salaam, ya salaam, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay darajada hayna gaadhsiiyo. Waayo, haddaba waxaasoo wanaaga maadaama Ilaahay uu ku tilmaamay oo ixsaan iyo samafalkaa uu la yimi, abaalgudkiisu waa maxay? Abaalgudkiisu waxa weeye sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Samafalaha iyo baariga wanaagsan abaalgudkiisu miyaanu ahayn in isagana loo samafalo? Allahu akbar. Ilaahay wuu samafalay oo Ilaahay wuu nabadgeliyey. Wuxuu Ilaahay uu yidhi: wasalaamun calayhim. Ilaahay wuxuu nabadgeliyey korkiisa, wuxuu nabadda iyo salaamka wuxuu Ilaahay uu korkiisa yeelay goorma? Yowma wulida, maalintii la dhalay, wa yowma yamuutu, iyo maalintii uu dhintay, wa yowma yubcathu xayaa, iyo maalinta nolosha aakhiro dib loo soo saaraya qiyaamada. Saddexdaa marxaladood oo ah saddexda marxaladood ugu adagba Ilaahay wuu nabadgeliyey nebigaa sharafta badan. Oo dhalashada markaad dhalanayso adduunyaad imanaysaa ee wax kaaga horreeya ma taqaanid, kaa Ilaahay waa wuu ka nabadgeliyey subxaanahu wa tacaala. Dhimashada markaad dhimanaysana qabriga iyo xabaasha wax kaaga horreeya garan maysa, taana Ilaahay wuu ka nabadgeliyey subxaanahu wa tacaala. Qiyaamada marka lagu soo bixinaya iyo aakhirana wax kula kulmaya garan maysa, taana Ilaahay uu ka nabadgeliyey subxaanahu wa tacaala. Waa abaalmarintii wanaagsaneed, leanna wuxuu ahaa samafale, baariya, taqiya, saalixa, nebiy, weli intaba wuu ahaa calayhi salaam. Waxaa kaloo ahaa Nebi Yaxya sifooyinkiisa ka mid a inuu ahaa caabid zaahida oo adduunka ka zaahiday. Zaahid buu ahaayo, adduunkan fitnadeeda kumuu fitnoobin. Isaga iyo wiilkay habrawadaagga yihiin ee ahaa Ciisa ibnu Maryam calayhum assalaam, labadoodaba nabadgelye Ilaahay korkooda ha yeele, waxay ahaayeen zaahidiin bay ahaayeenoo waxay xidhan jireen maaragta dharka suufka, maro suuf, iyo Nebi Yaxyana maro wabar ka samaysan, dhogor ka samaysan ayuu xidhan jiray. Xadiis baa maaragtay uu soo warinaya imaamkii loo yaqaaniyay Ibnu Shihaab Azuhri raxmat ullahi calayhi, alimaam alkabiir, ayaa wuxuu leeyahy maalin maalmaha ka mid a baa rasuulkiiba soo baxay sala Allahu calayhi wasalam, oo saxaabadiisiibuu u yimi, iyagoo saxaabadiisu ay ka warramayaan maaragtay ambiyadii Ilaahay. Markaasa mid baa wuxuu dhahay saxaabada ka mid a: "Muusa kaliimullah, Muuse waa kaliimullah, Ilaahay baa la hadli jiray." Mid kale wuxuu yihi: "Ciisa ruuxullahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam", Ciisana waa ruuxdii Ilaahay iyo kelimadii Ilaahay uu ku tuuray Maryama. Mid kale yidhi: "Ibraahim khaliilullah", Ibraahimna waa khaliilkii Ilaahay. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi: "Ayna shahiid, ayna shahiid, ayna shahiid?" Mee shahiidkii? Yalbasu lwabar, waa ee gashan jiray maaragtay, waa shahiid, ninkii shahiidka ahaa ee xidhan jiray marada yar ee dhogorta laga sameeyey, waya'kulu shajar, ee geedkaa iyo dhirtaa wixii kasoo baxana cuni jiray. Subxaan Allah.
Makhaafata dembi, cabsi uu ka cabsanayay dembi inuu galo. Ninkaasina wuxuu ahaa Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya calayhi salaam ayaa lagu tilmaamay. Marka zaahidkana waa aha oo isaga iyo wiilka habrawadaagga yihiin oo Ciisa calayhi salaam, labadooduba zaahid bay adduunka way ka zaahidaan, fuqarana way ahaayeen oo guri ay u hoydaan mabay lahaynba. Meeshii gabalku uu ugu dhaco ayay seexan jireen. Daaciyiin bay ahayn oo Ilaahay bay dadka dacwadda ugu yeedhi jireen. Marka meeshii gabalku ugu dhaco ayay seexan jireen. Biyahana waxay ka cabbi jireen webiyada iyo meelaha durdurka iyo meelaha biyaha Ilaahay uu keenay cabbi jireen. Dhirtaa Ilaahay soo saarana way ka cuni jireen. Adduunyadanna way ka zaahideen. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Sifada u dambaysa ee Nebi Yaxya calayhi salaam aanu ku sifaynayna xalqadeennan ee Ilaahayna uu ku tilmaamay ama Ilaahay uu gaadhsiiyey waxa weeye waa darajata shuhadaa, fa huwa shahiid, waa shahiid buu noqday oo Ilaahay baa shahiid ka dhigay. Subxaana Allah, meel la gaadhana shahaadada ugu sarraysa, weliba qiyaas nebi haddana shahiida. Marka qaabkii uu ku shahiiday iyo gabadhii maaragtay faajiradda ahayd ama jidhkeeda ka ganacsan jirtay, nacuudu billah, ee dilkiisa ka dambeysay waan ka warrami doonaa xalaqada soo socda. Isaga iyo aabihii labadooduba shuhaday ahaayeen, sidii loo dilay iyo weliba warar kale iyo qisooyin kale oo inoogu hadhsan labadaa nebi ee isdhalay ee khayrka badan ee Ilaahay uu sidaa u ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga iyo dhammaan ambiyada oo dhan oo ugu horreeya nebigeena xabiibka Moxamed sala allahu calayhi wasalam haynala soo saaro maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.